Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, and peace be with you. Khair ya brother in Virginia. I hope you guys are doing well. Look at that. Soo ma aragtaan geedkii quruxda badnaa sida caleentii uga daadatay? Allahu akbar, Allahu akbar. Alla Ilaahay cajiibsanaa, Ilaahay qudradiisa. Allahu akbar. Yaa geedkii buuxay ee dhammaa ee quruxda badnaa ee sidii ahaa waa kas aan idiin soo hor istaagi jiray maalin walba. At least kani weli waa buuxaa, soo maaha? Kani weli waa buuxaa. Yaa Allahu akbar. Adduunku waa kaa. Yaa maalina adaa leh, maalina asaa gaabaa leh. Yaa kaasaa hor buuxsamay oo blossom garoomay oo wo noqday markii hore. Yaa hadda waa kaa kii caleenta ka daadatay. Allahu akbar. Kanaa hadda weli buuxa. So this one is younger, ma garanaysaa? Kanaa yar. Laakiin waxaa cajiiba Ilaahay qudradiisa, wax waliba quruxdooday leeyihiin. Yeah, that's why it's so important to get old gracefully. Inaad gracefully ku weynaato aad iyo aad bay muhiim u tahay, because bal imagine haddeer geedkaas oo caleenta lagu dhadhijin lahaa, koolle inta loo mariyo lagu dhadhijiyo, ma garanaysaa? It's the same thing dadka plastic surgeryga iyo waxaa isku sameeya, intaa isqalqalaya, isdhilaya, ma garanaysaa? Foolxumun bay kasii qaadaan waxaanay isdhilidana isdhilayaan, ma garanaysaa? Because quruxi waa natural, waa dabeeci, waa sida Ilaahay ku abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala, the greater farshaxan of all farshaxanis, waxa kaloo dhan isagaa sameeyey. Allahu akbar, it's so amazing. Geedahaasi maalin dhow way diirmayaan kulli, caleentoo dhan waad ogtiinoo way ka wada daadanaysaa, laakiin quruxdoodii bay haddana yeelanayaan. Marmarka qaarkood barafku markuu da'o, meelihii caleentu ka go'day intuu ku dhegdhego barafku, ayaad moodaa dheeman in lagu daadiyey, dheeman, ma garanaysaa? It is so beautiful, so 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 beautiful. Fahmaysaa? Mar dhow baan xabadi ku hadhaynin, laakiinse I love it because wax waliba quruxdooday leeyihiin, ma garanaysaa? Da' waliba quruxdeeday leedahay, wakti waliba quruxdiisuu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax foolxunba maba sameeyaba, wax foolxunba ma sameeyo. Wallaahi dhirtaasi marka ay wax waliba ka daataan, mararka qaarkood waa marka ay ugu qurux badan yihiin, especially when it rains, ama roobku uu meelihii caleemuhu ka daateen uu ka gobo, yidhaahdo gobo gobo gobo, ama haddii baraf yari da'o, sidii dheeman oo kale meelihii caleentu ka daadatay uu sidaa ugu dhego ee ay sidaa u wada wirwiraan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka qofka naturally appreciate gareeya quruxda iyo, ma garanaysaa, abuurta Ilaahay and season kasta iyo marxalad kasta iyo mar walba wuu buuxaa, wuu appreciate garaynayaa, because wuxuu fahansan yahay noloshu inay tahay sadcaal, wax waliba inay sadcaal yihiin, yaa wax waliba inay saaca bisaaca yihiin. Ina maca alcusra yusran. Waktiga iyo waayuhuba inuu isbedelayo, waxna inaanay sidooda ahaanaynin. Allahu akbar. Marka niyaddaa kuu dhisan, because waxaad og tahay this too shall pass, tanna inay gudbayso ayaad og tahay, yaa waxna inaanay sidooda ahaanaynin ayaad og tahay. Deetana mar walba it's beautiful, iyo marxalad kastaaba it's beautiful. Marxalad kasta, xataa ta adag, waxbaad ka baranaysaa. Waxbarasho ayay kuu sidaa. Never forget inay waxbarasho kuu sido. Weligaa ha ilaawin inay waxbarasho kuu sido. Inan aan friends nahay baan xalayto israacnay. Baryahaaba xoogaa marxalada yara adag bay ku jirtay, and it was just several months back markay tiiraanyoonaysay arrimo, dhowr arrimood oo kala duwan ay la kulansanaayeen, ee ay lahayd, "Allah, maxay waxaan oo dham iigu dhacayaan?" Aan ku lahaa, "This too shall pass, tanna waad ka gudbi doontaa, ayaan dhowaad ilaawi doontaaba." Mahmaha baa jirta tirahda, "Ma umul baa ilowshiyo dhowaa." Haddaad xalay arki lahaydeen siday u ekayd iyo siday u faraxsanayd, iyo waxaad moodaysa gebigeedaba in la tickle garaynayo, ma garanaysaa? La tickle garaynayo, ya in la kilkilaynayaad moodaysa. Dheeman bay u ekayd quruxda iyo farxadda iyo arrimaha la gudboon iyo Allahu akbar, Allahu akbar. Ya marka marxalad kasta oo kula gudboon, si kastood isleedahay way u adag tahay, the best thing you can do, sida ugu fiican ee aad samayn kartaa waxa weeyaan, remember, waad dhaafaysaa. Ogow inaad ka gudbi doontid, ogow inaad qosli doontid, ogow inaad farxi doontid, ogow xataa qofka aad is leedahay, "Alla, qofkan haddaad weydo ama weyday," Qof kaloo la mid ah ma helaysaa? Ama sidaad agtiisa ama agteeda ugu farxsanayd weligaa ma u farxaysaa? Haddaad nolol ku kala tagtaan, geeriyo nololba waa lagu kala tegayaa. Ogow in qof kaloo haddii la doono kasii wanaagsan ama meel kaloo kasii wacan lagu sii wado. Marxalad kasta oo inala gudboon waxbarashay inoo tahay, wax kororsi bay inoo tahay. It's a gift, it's a gift. Waa hadiyad weeye. Always remember that. Weligaa waxba ha iska daba ridin, ha iska daba ridin. Appreciate garee marxalad kasta oo ka feker oo xusuusnow, "Oh my God, springkii ayay shalay ahayd, summerkii ayay shalay ahayd, fallkii baan maanta joogaa. Alla, springkii baan haddana soo gaadhay." Ogow, season kalea lagu daayey, wakti kale ayaa lagugu daray, maalin kale, bil kale, season kale ayaa lagu ogolaaday. Allahu akbar. I'm just so fascinated waxyaabahaasoo dhan markaan ka fikiro. Wallahi xalayta markaan inantaa is horfadhinay, I was like, "Oh my God." Iyadu ma xusuusan wixii aan ku idhi, laakiin anigaa xusuusnaa. I'm like, "Wow, look at that, look at that." Waxaan kaloo ogaaday and oo aan especially anigu grateful ku ahay the fact that I like my own company. Marar badanna waan idiin sheegay muhiimadda ay leedahay inaad ku faraxdo ama raalli ku tahay inaad noolaan karto oo farxi karto, oo haddaad doonto aabad ka farxad badan tahay marka aad xidhiidh ku jirto. Yaa dad baan keligood istaagi karin, always qof inay ku tiirsanaadaan, always luuqa in loogu jiro, always. And it's beautiful, it's nice, taasina quruxdeeday leedahay. Laakiin qofka keligii farxi karaa ee keligii mar walba ay u shidan tahay, yaa ee companygiisa markuu isagu isla joogo uu ugu farxad badan yahay, Allah, qofkaas, that's a gift. Anigu I know Ilaahay taasuu siiyey. Ah, I value, aad baan u value gareeyaa marka aan ku talagalo friend inaan waqti la qaato, ama dee markaan wax jeclahay oo kale, aan waqti la qaadanayo jacaylkaygii, dee ma garanaysaa, aan haysto. I'm just as happy markaan keligay ahayna ee aan xidhiidhka ku jirin. I love it, I love it, I love it, I love it, because chances are haddaad la noolaanshaha iyo la joogidda companygaaga jeceshahay, mar walba waan idinku celceliya arrintan, waxay u badan tahay marka aad dad kale, dadka aad jeceshahay la joogtana, the best time of your life labadaba inaad qaadato. Marka aad dadka aad jeceshahay la joogtana, sidaas leeg baad u faraxsanaanaysaa, yaa, because farxaddaadii kuma xidhnaa qof kale oo bini aadan ah. Laakiin wax layska yeelyeeli karo maaha. It's a gift. Dadka qaar way practice gareeyaan, waa la practice garayn karaa, and but it's a personality type, ma garanaysaa, waa hibo Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala. Dadka qaarkood way bartaan taasoo kale, way practice gareeyaan oo waxay dee la kulmaan and psychologist oo kale, therapist. Practice baa la siinayaa ay, ma garanaysaa, siyaabo ay samayn karaan si ay u bartaan la jooga iyo, ma garanaysaa, and enjoy garaynta their own company markay keligood yihiin, ma garanaysaa. Weliba waqtigan xaadirkaynu ku jirno waxaynu nasiib u leenahay dadka haddaana doonayn inaad bored noqoto, khasab maaha inaad bored noqoto. So many things baa available ku ah. Haddaanan jeclayn inaad wax akhrido, so many things aad daawan karto ayaa jira. Haddaad doonayso and haddaan jeclayn inaad lugayso, ma garanaysaa, gurigaaga dhexdiisa treadmill inaad ku korto ama aad gym ka tagto. And haddaad doonayso cid kuu sheekaysa, so many programs oo kuu sheekaynaya. I mean, it's just waqti waxa lagu jiraa. In fact, hadda la ogaadayba dadku aad iyo aad iyo aad ayay dadkii u barteen their own company, naftooda inay waqti la qaataan, ma garanaysaa, oo ay ku faraxsanaadaan dadkii hadda. In fact, weliba dumarkii waxaa la ogaaday dumarkii inay aad iyo aad kelinimadoodii ay ugu faraxsan yihiinoo dumarka keligood nooli ay hadday doonaan ama singleka ahi, they live longer. Waxaana la yidhahdaa they're the happiest, iyagaa ka farxad badan dumarka la qabo. And I think taana waxa keentaa Of course ma wada aha across the board, laakiin waxaa keenaysa dee marka lagu qabo more mas-uuliyad baa ku saaran, hawshaa kaaga badan, ma garanaysaa? So mas-uuliyad badan baa ku saaran. Laakiin markaad keligaa tahay, haddaad doonto waad iska hurdaysaa. Laakiin marka aan xil ku saarnayn, carruurtuna hadday kaa yaro korto, if you were lucky enough carruur inaad dhashay oo aad korisay oo ay isdaberi karaan, haddaad doonto waad iska hurdaysaa, ma garanaysaa? Haddaad doonto habeenkii xoogaa baad iska soo jeedaysaa, filmaad iska daawanaysaa ama waxbaad iska akhrisanaysaa ama waxbaad samaynaysaa aad jeceshahay. Then hadhowto intaad doontaad iska hurdi kartaa, ma garanaysaa? Salaadaada intaad u kacdaad haddana ku noqon kartaa hurdadaada, ma garanaysaa? Cidna permission weydiisan maysid meeshaad doonayso inaad tagto iyo waxaad doonaysid inaad qabato. That itself, xorriyaddaasi waa incredible, it's powerful, it's beautiful. And waxaase la ogaaday nimanka xaasaska ahi inay ka farxad badan yihiin nimanka singleka ah, ay ka farxad badan yihiin. And they also live longer, they live longer. Cimrigooduna wuu ka dheer yahay inta badan nimanka singleka ah. Nimanka xaaska ahi way ka cimri dheer yihiin baa la yidhaahdaa nimanka singleka ah, because nimankii xaaska ahaa culays badan baa laga dulqaaday. Xataa hadduu isagu keligii shaqeeyo oo aanay gabadhu bannaanka ka soo shaqaynin, so many things ayay dee u fududaynaysaa, ay u qabanaysaa. Guri dugsoon. Mahmaha nin waxaa jiri jiray, a philosopher, wuxuu yidhi, waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi something about women, dumarku ka hadlay. Wuxuu yidhi dumarku siday cajiib u yihiin buu ka hadlay. Wuxuu yidhi dumarka buu yidhi guri baad u dhiibaysaa, home bay kaaga dhigaysaa. Guri baad geynaysaa, nacam, iska maran, dugsi bay kaaga dhigaysaa. Yaa waxbay ku karinaysaa, way udgooninaysaa, way ka shaqaynaysaa, way nadiifinaysaa. A home, because house iska ama space iska maran oon wax lagu qabanaynin home maaha. Home bay kaaga dhigaysaa buu yidhi. Yaa sperm baad ku shubanaysaa, yaa ilmo nool bay kaaga soo tuuraysaa. Yaa habeen baad waqti la yara qaadanaysaa, adiga kamaad fikirin haddaad doonto inaad ilmo dhasho, qof nooloo bini aadana ayay kaaga soo tuuraysaa. Raashin ceedhinaad bannaanka ka soo iibinaysaa buu yidhi, waad u keenaysaayo raashin bisil iyo barwaaqo iyo miis dhan oo buuxo noocba nooca ayay kaaga soo tuuraysaa, yaa kuu dhigaysaa, because raashinku keligii markuu ceedhinka yahay dee it means nothing. Ya Allahu akbar. Marka wuxuu yidhi dumarku waa wax cajiiba oo meel laynaga tusay, wax dad aynu isla simi karno xataa maaha. Compare to that nimanka habeen iyo maalin leh ninka u sujuudiyo, ninka u waxeeyo, ninka ka dambe iyo ninka Ilaahay baa karaameeyey iyo ninka nad Ilaahay bayna wada karaameeyey. I mean, that's amazing and it's true, it's true. That's why nimanka keligoodii aanay u farxin. Niman badani adduunka, especially wadamadan oo kale, because kharash badan bay geliyaan guurka. Markay kala tagaan gurigii waxaa laga yaabaa gabadhii in looga reebo haddii la doono. And qaar badan baa they commit suicide, way isdilaan, ma garanaysaa? Hadday bartaan reer way adag tahay inay keligood ahaadaan, way isku buuqaan, because so many things bay dumarku u hawl yareeyaan. I know dhaqankeena it's different, because maba ka fikiraba markuu tan ka tago, waxaa laga yaabaa markuu soo xiisa dhacayaba intaanu tan ka dhammaanin inuu mid kale sii bilaabo, ma garanaysaa? Because guurkiiba micno badan ma laha markaad u fiirsato. Waxba kaga xumaan maayaan, waxba ku waayi maayo, waxna kaga xumaan maayaan, ma garanaysaa? And marka it's just noloshu waa cajiib weeyaan. Ultimately nothing stays the same forever. Waqti walba iyo marxalad kasta iyo mar walba quruxdeeda iyo farxaddeeda ayay leedahay. Mar walba iyo meel walba iyo wax walbana waxbaad mar walba ka baranaysaa. Wax waliba waa saaca bisaaca, wax waliba waa qoraxdaa soo baxaysa iyo gabalkaa dhacaya. Allahu akbar. It's so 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 magical. Marka let's appreciate nolosha intaynu noolnahay, aynu appreciate garayno, iyo inaan waxba isku sii dhejin, iyo inaan waxba iska daba ridin. And just mar walba be so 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 grateful, because wallahi the more aad grateful tiraahdaad, maanta oo dhan ku celceliso alxamdulilah, ilaa adaa mahadi kuu sugnaatay, ee aad weliba khushuuc ku darto, the more wax waliba, ma garanaysaa, kuu fududaanayaan ee kula qurux badnaanayaan. You just end up waxaad arkaysaa wax walba qurux baad ka dhex arkaysaa, qurux ayaad ka dhex arkaysaa wax walba. Yaa qurux badanidaye, Qaayo weynidayey, qalbiguna ku jecela. Anyway, khayr iyo badhaadhaan idiin rajeynaya. Thank you so much. I love you. Bye.